Shukaansada maxaa bela ka dhacday? In adeerkii walaalkii baan u haystaa, laakiin sanadka qol baaban u furayaa, xafiis baaban u furayaa. Nin walboo leylkasaaba naag ugu daray afar afar afar. Ninkaan guursan qabiilka kama tirsanaanaya, mana sii ahaanayo. Wallaahi billahi watallah, waana u sheegaa mar walba, way ogyihiin. Ninkaan afar guursan reerka kama tirsanaanaya. Waryaa, waa inaa afar afar naag guursataan. Nin afar afar naag kaan guursan karin waa in loo aroosaa, kaan guursan karin waa in loo aroosaa. Maxaa dhacay? Hala isgarab qabto. Ninkii dhalinyaraha aan guursan karin waa inaa u aroostaan. Waa sharci haa, afar waa inay guursadaan. Maya, ma adeertay afar afar. Aniga aabbahay wuu tarmiyey Leelkase. Aniga aabbahay 30 iyo dhowr ilmood buu dhalay. Ninka kaliya maanta Leelkase tarmiye waa aabbahay. Aabbahay maantay 30 iyo dhowr ciyaaluu dhalay. Waa inaad sida aabbahay u dhalashaan oo wax tarmisaan. Maxaa idinku dhacay? Nin Leelkase ay 30 iyo dhowr dhalay inuu jiro kuma u malayn mayo. Nin walba waa inuu guursado, waa inuu ilmo dhaldhalaa. Anu Goldabag noogu soo socdaa, Goldabag baan usoo socdaa. Anu waan imanaya intaa rabadaanka la gaarin, hadduu Ilaahay idmo. Heer sare aabahay meeshaa kusoo qoray naago badan uu shukaansaday, kasidiisiba ay daawanayeen. Maxaa meesha ugu soo qoraysaa odaga? Odagaa kusoo qoray meesha inuu dhalo uma malaynayaan, kisidiisiba ay daawanayeen. Aabahay waa nin shiixaari oo naaga badan. Inaa meeshaa kusoo qorin heer saraa la dhahaa, laakiin George ha sheegin sirt. Aniga Bakiin heer sare in laydhoo dadkan iima yaqaanaan. Bakiin bes bay ii yaqaanaan, Bakiin Maxamuud bay ii yaqaanaan. Maxamuud yaa la dhahaa maanta laakiin magaca aabe haddaa sheegto odaga way raadinayaa naagahan. Odagaa miskiinka tabcaan way iska daaya, naagihii bes waa uga dhamaatay. Hal naag buu hadda qabaa. Laakiin wiilashan yararkaama waxaan rabaa inaan afar afar u guuriyo Leelkasaa, afar afar, shan shan, shan shan. Laakiin diintu ma baneen afar, tii horaa tegaysa. Ani hadda hadda iga dhalayaa inta harta waa inaan wax dhalay ma ogoli, laakiin waa ogolah, maadaama anigu ilma adeernimadii iyo dhiiggii qabyaaladii aan bartay, wayba ii macaanaanayaanba ilma adeertay inay wax dhaldhalaan. Wallaahi qabyaalad waa cajiibka dhiig aa baratid. Ilma adeertaa markay shafka kuu qaraacdaan oo dhiigga kuu shubaan oo ku dhahaan annagaa boqorad noo tahay, annagaa dheema noo tahay, annagaa noo khalad iyo saxba, annagaa noo saxanta, khalad iyo sax annagaa noo saxanta. Marka ilma adeertaa ku dhahaan maanta, ani maalinta Goldabag tago inaa ooyaa ka baqayaa. Maalinta Goldabag tago talow wejigaygu see noqon doonaa? Talow shucuur seeyaa iga muuqan doonta aniga maalintaas? Markii inaadeer, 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 weligii meel ilma adeerta joogaan aanan tegin. Ani bariga aa degno bayle xitaa aan tegin, booso aa ku dhex koray iyo Qardho iyo Garow u dhexeeyey. Maalinta ilma adeertay dhex tago talow see noqon doonaa? Ma ooyi doonaa? Alle, ma ooyi doonaa maalintaas? Talow farxad geela la iliso, halka la iliso, oo xataa la iga ballan qaaday in Goldogob guri la iiga dhisayo. Alla, aniga ay Goldabag in guri la iiga dhiso baa xataa la ii ballan qaaday. Aniga markaan Goldabag tago waa ooyi doona, waa qiiro. Markii geela, markii naadeerkay aan garabka saa u qabsado, in adeernimada macaana maalintaas, in ma adeernimo waxay tahay soo ogaanayaaba. Ma adeernimada la sheegaba maalinta Goldabag saa cagaha u tago, caleemasaarka imaadaba inoot. Maalintaa Goldabag tago, Allah, ilma adeerta ilaahu idhexge, ilaahow meel walba ay joogaan ilma adeerta iyo xafid, cimri dheer iyo cibaado suuban. Adduunka iyagaa ugu jecelahay maanta. Dhiiggayga saa haddii loo qubo saa qabiilkaygu qorayaan. Maalintaa Goldabag tago saa noqon doona ma ogi. Calaykum salaam. Wallaahi billaah, maalintaa Goldabag tago inay ooyaan ka baqayaa. Gaarigii baa la ii diyaariyey, gurigii baa la ii diyaariyey, waa furiteem saasaa la isku kay kordhigay, soo baxbaba layleeyahay. Ee anaa wax isku aadisanaya, ma fahantay? Markaasaa rabaa inaan tago oo ciyaalka keeno. Ciyaal markaa keenaan baxaya, sababtoo ah haddaad baxo 8-da bisha way caleemasaarka ilmaha iga dib dhacaya. Ramadaankiina waa dhowr iyo tobanka bisha. Marka aniga maanta bishii waa kala bar. Maxaa kayd haysaan? Maxaa kayd haysaan? Aniga hadda lacaguhu bilaamanayaanba, bisha hadday bilaamanaysaa lacagtu dhowr iyo labaatan mushaaradu hadday soo dhacaanba. Marka ilma adeertii baan dhex tegayaa, geelaa la ii lisayaa, adduunka nimcada barwaaqada. Goldabag baan tegayaa ama meesha ciidda guduudan, ciidan guduudan oo la sheegayo baan saa usoo xamaaranayaa. Bakeena nimanka see loo fuuqsadaa?
Aniga macalimadiini hadda Bakiin halkaa baan ka bedelayaa, macalimadii baan kusoo qoranaya. Magacaa soo qoraya, soo sheega macalimadii. Macalimadii ani horta gabdhaha yararkaa waa i taageeraan. Gabdhaha yararkaa dhaylada ah waxaa u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaa u rajeynayaa nolol qurux badan, waxaa u rajeynayaa guur ay ku baraaraan. Gabdhaha yararkaa mustaqbal raadiska yaryarkaa qurquruxda badan i taageera, fadhiga iiga kaca waynoodsaa, khaasatan gabdhaha Xamar jooga. Aniga Xamar gabdhaha number one Xamar waxa ay jeclaysiiye waa gabdhaha ku nool. Wallaahi bilaahi tallaahi, 100% ixtiraamka dadka aa ka helo waa gabdhaha yararkaa soo kacaya. Ayagoo shan abaasaa lagugu degayaa, Bakiiney saa lagugu dhudhunkanaya. Waan wareeraa, waxaan dhaa wadan aan wadankaaga ahayn baad joogtaaba. Hadda maclimadii waabay nii soo degtayba, Xamar bay nii soo degtayba, guri weyn bay idiin kiraysata. Ilmihii yararka habaraha iyo eedooyinka utiin waa soo wadaa, hawiyahoodii baan dhex keenaya. Ilmaha waa ilmaha hawiyaha, maxaa Daarood dhex geliyey? Hawiyahoodii baan dhex keenayaa. Waxaan ku idhaahday de waa kuwa gabdhaha yararka halkaa taageeranimadiina ka wada, jacaylkiina ka wada, farxadda ay jeceshin iyo jacaylka ay jeceshin ka badan isii jeclaada, taageero buuxa isii ahaada. Ani idinka wax idinku ahay, isoo follow gareeya, taageera. Waxaan ku dhahay idhiirigeliya. One love. War waxaan ku idhaahday niman hadday la socdaan meelo waxaa jira qaasa kuwa iskugu soo galna iga dhacbaan dhaha oo iljabiyaa. Waxaan ku every time gabdhuhu way taageeraan, wallaahi billaah, too much taageeraa ka haystaa gabdhaha Xamar jooga. Marka lagu leeyahay ciyaal Xamar, ciyaal Xamar ma dhihi kara aniga, boqorada Xamar baa dhihi karaa. Gabdhaha Xamar, gabdhaha Xamar jooga wax lala sameeyo ma jiraan. Gabdhaha Xamar jooga boqortooyo weeye. Gabdhaha Xamar jooga adduunkan u jecelahay, wallaahi billaah. Farxad bay ku siinayaan, Snapka igu darsadaan, laabta igeliyaan. Kuwaa waxay soo wiil hadduu shukaansanayo uu dhaho Bakiin baan aqaan, way ii yimaadaan, wallaahi billaah. Daa wiil baa isoo waca, halkanaa ka salaamay, Axmed baa la dhahaa, saaxiibkii way gabaruu shukaansanaya. Wuu yiri gabadhaa ku rabto way ii keena. Wallaahi billaah, waa gabdhaha Xamar jooga waxaa siiya 100%. Waa gabdhaha adduunka ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu ixtiraam badan, ugu boqorsan. Reer Xamar way af macaaniskooda inay jiifaan ii wadataan cagaha iga goyn doontaana ma ogi, laakiin wejigiina koowaad waa ku haysta ku hay. Marka gabdhaha reer Hargeysana sidoo kale waa jeclahay, waa gabdho ixtiraam badan. Dhowr gabdhood baa kala hadlay, laakiin de Xamar maadaama aan ku noolahay oo arko dhaqamadeeda, gabdhaha Xamar jooga see yihiin, meel walbay kaaga hor yimaadaan, cafeteria, meelo kaloo qaadiya, every time madaxaasay ku saarsanayaan. 100% way ku ixtiraamayaan, 100% fadhigay kaaga kacayaan, 100%. Meel walba ay kugu arkaan way ku Bakiin miyaa anoo halkaa hadday iga miliqsadaan bajaajtay ka degaan ama niceli bay dhahaan, Bakiin baa halkaa maraysa ama Bakiin baa fadhida ama Bakiin baa taagan, way iisoo noqdaan. Ixtiraamka ayaa laga helaa, ixtiraamka ayaa laga helaa. Iyagoo bajaaj saaran oo kiraystay oo guryahooda u socda intee anii arkeen bay iisoo kala wareegaan inay islaamaan, ila hadlaan bes. Anigana ixtiraamka iyo respectiga ay isiiyaan ka badan baa aniguna siiyaa. Fadhiga uga kacaa, si fiican baa u marxabeeyaa, si fiican baa ula hadlaa. Snapkayga nambarkaygaa siiya, kay jecel yihiin, halkaas igala socdaa, xaggaasa friendiska wada nahay, waa salaamaya. Marka wallaahi bilaah, dad wanaagsan iyo dad xun buu leeyahay, laakiin aniga weli dadkooda xun ma arag, dadkooda wanaagsan baa hayaa, ma fahante? Ilaahay dad wanaagsan ha iiga dhigo, maadaama aan rabo meesha aan ku noolaanaya ay tahay. Ilaahay dad wanaagsan oo mataqaanaa isoo dhaweeya oo i jecel, inta hadda i jecelin ka badan jecelaha ha iiga dhigo. Meesha aniga hooyana iima joogto, aabana iima joogo, ayagaa iyo hooyo iyo aabba ah. Waa qiirooda wallah. Aniga waa idin jeclaa wallah.
Aniga wallaahi waa idin jecelaa, ma fahamti? Wallaahi waa qiirooda, waxaa u qiirooda jacaylka inii qaba darteed, sababtoo ah waxaa i tusteen, bismillaah, ixtiraam, waxaa i tusteen walaaltinimo, boos walba ii buuxiseen. Waa sababta dee ani waa inii leeyahay, hooyana iima joogto, aabana iima joogo, walaal iima joogo, ayagaa walaalsadaa. Ixtiraamkooda iyo qosolkoodabaa wax walba iigu filan, boos walba ii buuxiya wallaahi.
Laakiin halkan u baahnaa geedkan.
Qalbi halkaa ka fiir, waa maarag. Ma aragtaa? Ma intaa bisaa tahay? Aniga waa idin jecelaa wallah, waa u xiisa hooyaday aabay, xagganaa ka salaamaya. Loof bay iisooda qorqorayaan. Haa, Muqdishaa joogaa walaal. Halkaa jug baa iiga dhacday, jugtu waaba iga bilaada. Marka arko gabdhaha Xamar jooga si ii qiimeynaya, laabta ii gelina, ii ixtiraam, walaal bayba ii yihiinba, waa dareemaa, sababta meeshaan cidnima ii joogto. Joogta adeeradooda jooga, reerkooda way joogaan, laakiin ani qof ma ii joogo. Maamadana ii joogta, ayeeyaday buu sii jirtaa, dukaankan iska leh. Maadaama ani dukaanka inaa imaado mar walba, ma aragteen, maamada iskale waa, meel kale ma tago. Inaa meheradaha iska tago, kafeteriyada iska soo baabaashaala ma ahan. Haddana maamadii way maqantahay, dukaanka anaa imaada habeenkii iyo gabar baa joogta. Dukaankana maamadayda iskale, ayadaa ii joogta, iyadana way maqantahay, boosi jirta. Ayada markii haddii ii joogtay, been kuu sheegay, habeenkii way soo wici jirtay. Haddii i weydo, galabtii way soo wici jirtay: "Maxaa cuntay? Maxma cuntay? Soo bax hadda, dukaanka imo, kaalay, cuntaa lay diraa." Meeqa mara aragteen anoo live ku jiro cunto cunaya? Meeqa mara aragteen? Ma ogolaan jirin maamada, ma ogola. Dukaanka Taleexuu ku yaalaa, Saada Beauty baa laa. Dukaankeena soo booqda, ka adeegta. Way soo wacdaa. Hadda safaray jirtaa, Boosaasay maanta imaaday, waxay aaday Ufayn bay aaday shirkii. Way soo wacdaa markay inta joogtay dukaanka gabaraa gada. Markay fiidka imaato way soo wacdaa ama galabtii. Habeen haddaa i arag, waxay dhahaysaa: "Haye, miyaa xanuunsan tahay gabarey? Codkaaga maxaa ka qaldan? Maxaa dareemaysaa?" Haye, waxaa way dara murug baa dareemaysaa. Maya, aye, soo bax. Intay i keentaa, cunto ii dalabtaa, waa soo casheeyey, waxbaa gadaaya, wax cuna ma jirto, hortayda ku cundhaqso sidii ilma yar laabtanaya cuntada. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeya iyadii hadday cimrada ka imaatay. Haddana ha laaso cuntada, cuntada cunaa, hadhow banaanka u baxnaa, meel kale isii marta, waxbaa la isii siiyaa. Iyada ii joogta iyada, laakiin hadda way iga maqan taha, way baxda iyadii waa. Laakiin hadda way maqan tahay. Habeenkii dukaanka anaa imaada. Waa gabadha marmaray bixaysaa, maogta maalintiisay u furto waaye. Hadda laftarkeeda banaanka aadi, marmaray bixee, suuligay u baahan kartaa, magaa kafayay doonan kartaa, waxa dukaanka reereebay rabtaa. Maamada way maqanta soomaa. Marka maamadana ii joogta, iyadii waaye, dukaankana iska leedahay, moolka ku yaalaa oo Taleex. Saada Beauty baa la dhahaa. Dukaankeena waa inaad soo booqataan, reer Xamar, oo ka adeegataan nin, magaratay? Saada Beauty baa la dhahaa, ma fahanti? Dukaankeena waa inaa imaataan. Gabdho badan oo imaada way jiraan nin oo gabadha i weydiiyey, bakiin baan rabnaa. Yani marmar baa joogin soo maaha, habeen habeenaa meel iska aadayaa oo ogtin aniga luuqadayda badan, habeen habeen baa meel iska aadaya, shaafta habeen habeen meel kale. Hadda xitaa dukaanka mar dhow gabadha way xiraysaa, waa la xirayaa, mar dhow baa la xirayaa. Meel qaaciyaa aadayaa, muustig qaaci inta ka jira, qaacigaasa cabaar iska soo fariisanayaa, hadhow baan guriga aadayaa. Marka hadda gabadha mar dhow baa la xiraya, xiraysaa, ma garat? Kaamirada noogu aad. Waa kana dukaanka, dukaan weyn waaye, dukaan yar ma umalaynaysaa?
Dukaanka wax aan lagu gadin male. Uunsigii baa lagu gadaa, faashiyoonkii, boorsooyinkaa lagu gadaa, barafuunadii, cabaayadihii. Dukaanka saas u weyn yahay. Cabaayadihii kale, kabihii waa kuwaan iyagoo ay nooc ah. Kabaha waa kuwaas iyagoo ay nooc ah, ma ujeedaa? Boorsooyinka waa kuwaas, qamaaradii waa kuwaas, cabaayadihii waa kuwaa. Dukaankeena waa kana, ma fahanteen? Saada Beauty aa la dhahaa, waa kaas magaciisa. Moolkuu ku yaalaa, ma fahanti? Waa barafuunada waa kuwaas, iyagoo qaaliya, iyagoo qiimo jaban, iyagoo dhexdhexaad ah. Faashinkii baa naga helaysaan arooska, everything. Barafuunadii waa kuwaan iyagoo sidsada, waa kaas garad. Barafuuno ay nooc. War dukaankeena anaga wuu shidan yahay. Cabaayadaha wax walba waa naga helaysaa. Adiga waxaa dhehaysaa tiimba kiimba boorsooyinka. Noo imaada dukaankeena, soo booqda dukaankeena, soo booqda. Dukaankeena waa inaa imaataan, wax ka gadataan, fahamta? Anaa habeenkii waa joogaa, marmaraa ka maqnahay way jirtaa, laakiin badanaa waa imaadaa. Noo imaada, soo booqda. Waa kanaa dukaanku, waa dukaankiini, ma fahanteen? Hala imaado. Maamada iskale, maamada hadda safaray jirtaa, gabadhaa joogta. Gabadha dukaanka imaada bakiin raadinaya way jiraan. Waa gabadha ii soo wacda, ii sheegta. Marmara ani imaan, laakiin hadda maamadaa maqan qasab. Marka habeen haddaa ka maqla, habeen labaad waa inaa imaada. Qasqas maya qalbi. Mr. Buuq kaalano waa ku soo qabtay, ma soo qabsanaysid. Gabdhahana soo qabanaya. Abaashaashada qaraaca macaanay, ma ii sookin qabsamaysid? Ma soo qabsan karo. Laba gabdhoodaa ku dhuftay, idil iyo qof kale, ma soo qabsan karaba. Shaashada qaraaca wuu diidan yahay, maxaa ka qaldan? See ku noqday? Ma cayilay, ma ku madoobaada, ma ku caddaada? Xamar see ku noqda? Dilay, ma ku caddaaday? Ciyaalkaygaa iga maqane. Yaa ku dilay? Qalbi bajaaj baa ku dhacay. Cadaata Boosaasaa horta ka raysta. Booso meel ma ah. Il dad reer baadiye ah baba joogo, waaba lagu ilaysanayaa. Xamar naagaasi qurux badan baa joogo, cid ku eegaysa male. Boosaaso naagaha qubaysan baa joogo, sifan waaweyn, iyagaa ilaystan. Waa cadaan waaye. Haaraa labadaa iga qaraacay, labadaasaa haara iga galeen. Aniga magaaladeydii saxda ahayd anigu haddaa jooga. Magaaladeydii saxda ahayd hadda aan jooga. Magaaladeydii saxda ahayd haddaa jooga ani. Magaalada aniga iima baahna, anaa u baahan. Magaaladan hadda aan ku suganahay ani iima baahna, laakiin anaa u baahan. Waa kaade raggii baa iga masayraya. War iska aama, arag malihida raggii. Bal walaal Shariifow, nin baa tahaye, maxaa iga rabtaa? Raggii baa masayraya, raggii baa iga masayraya. Xaggee gabdhihii joogeen? Walaal, aniga aragaygaan Ilaahay baa i siiyey. Maxaa kaa galay? Foodaa fool xumahay, haddaa qurux badnahay, haddaa ilkala ahay, haddaan jareerahay, haddaan indhabuuranahay, haddaan duuflay, maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeya? Maxaa kaaga 15? Maxaa kaa quseeya? Ishe waxaasa iga galay dheh. Idil darajo idile ma kusoo qaban karayo qalbi degdeg oo kusoo noqon. Bal suuqadan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan bisinka loo qaban baraka male. Waa timi idile, warisii qalbi.
Bakiin quraxay, waa ku salaamay.
Dadka ma soo qaqabsan karaan. Hee qalbi.
Xaaladda ka waran?
Waa fiicana in adeer, warisii.
Magaalada indhihii baa isku qabsatay, wax ka hadlayo male. Boosaaso la sheegsheegayo male.
Waa Inaa Xamar timaadaa mardee.
Maalintaa diyaaradda ka raacday baa Boosaaso la sheeg sheego ugu dambeysay.
Haye. Wallaahi fiican qalbi. Jawi degan. Waa fiicana qalbiga, warka keen. Ciyaalkii fiicana qalbiga.
Wallaahi waa nuuriya, maasha Allah qalbi.
Walaala muud gala.
Ay ku fiican yahay, meeshii baa joognaa Boosahay.
Boosaaso waa inii jeeda, waaba kala kacdeen, soo dhaweyn iyo adduun baaba ka bixlaadihiin.
Ayaamaha kan baa dad caan yimaadeen, kuwo kalena waa soo socdaan.
Bakina ku salaamay salaam.
Waa la ii sheega, xogtaas waan hayaa, waa kaa qaadee buu.
Dagaal baa ku jira caawa.
May, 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 ana cidna kuma dagaalayne. Abaaye deeqoy, degde ama naga deg deeqo. Abaaye muud gal ama deg. Abaaye deg.
Bikina waa in salaamay.
Waa fiic, waa kaa qaadna, codkaagaa soo noqon.
Dadka iska kala yaree, dadka iska kala yaree bikini.
Way hadhadlayaan isugaadi, dadkan waa ka dhuraya. Gabdho shishidan baa isoo qabsan, anaan malisbiyoon baa naagaa quruxda badan waa iska jeclahay. Naa qurux badan haddaa arko qolkaan soo qabsto waa soo saarayaa. Naagaha quruxda badan iga la iima diidana.
Naagaha quruxda badan in lala taliyay rabaan, talay rabaan, taladii baa ka wareertay. Ayaamahan adna taladii waa ka daysatay walaal.
Waa ku salaamay.
Naag qurux badan ma arko oo soo qabanayaaba calaaduul ma ku adkeynaya. Kuwa foosha xun baa ila dagaalaya hadda. Soo dhadhawaada ilma adeerayaal. Naa idilay booso waa inii kala kacsan tahay be. Ii fadhidaa ayaantaane, maxaa leedahay? Xogta ma ay siisid.
Wallaahi saaxiib, waa Boosaaso, waa Boosaaso un. Hadday kala kacday, haddii kala wayadii.
Waxay hadhaahayaan bishi waa dhammaaday.
Bishu waa dhammaad, maxaa dakhliin soo galay?
Taaganay.